Degmada Buulo Burde oo ah degmo qadiimi ah islamarkaana aanan ku oolin jaamacad ayaa ardayda sanad waliba ka qalin jibiya dugsiyada sare ay u safraan magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, taasi oo ay tahay inaysan lahayn degmada jaamacadda. Nuur Muumin Maalin, gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda degmada, ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay adkaysi ay lahaadaan.
Ilaah wuxuu ina siiya deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaanka liyo hawada dihan baa ka mid a, nimcooleyda daaqdi iyo dunyada fooftaa ka mid a. Ha yeeshee waxaa damana damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay. Dee anugu Ilaah wuxuu ina siiyey deeq dunidu ayna lahayn. Kuleyl iyo qabow isku jira inuu leenahay mudal kalaa iska leh. Yaa dadaa qabow 24-ka saac haysto, dadaa kulayl haysto. Anagu beeraho intay inooga yaaliin, waxbarashadii tirsuba uma raacayno, iskuulladii way inoo dhadhow yihiin. Sidaas daraaddeed subax kasto waa inala soo kiciyaa waxbarashada, maadi waa inoola kula qayliyaa. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yar. Adigu qof ahaantaada, gabar baa hadda ka hor waxay aadi rabtay xaflad subax, xilli habeenay is diyaarinaysay. Subaxdii waxay ka soo kacday ayadoo tin dhinac dhan. Subax xafladii subax ka qayb geli jirta, habeenkii ee isdiyaarisay way seexatay. Subaxdii waxay isleedahay xafladda si aad. Subaxdii waa xilliga waddamankaas waaye. Subaxdii waxay ka soo kacday tintii oo dhinac dhan ka maqan. Dadka waddamankaas joogo timakooda way iska daystaan oo ayagoo aan daboolan iska aadan mo tintii oo dhinac dhan aan lahayn. Qofkii isdhahaya maanta beri iska damaashaadaysaa ma welwelin. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof ka gooni ah dadka halkaas imaan doono, habkaan madaxeeda u yaallo qof ugu yaalna aanay ka mid ahayn. Way tagtay maalintii dambeetay xaflad, maalintii xafladdii way tagtay, way ka qayb gashay ayadoo dhinac dhinac tin kulaha, dhinacna aan tin ku ahayn, dadkiina aan ku mid ahayn. Dadka dhan waxay leeyihiin, wallahi qofkan fashion madaxa u jartay. Way is dhiirigelisay soomaa, ma nii jibin. Xafladdii way aaday, way soo laabatay. Subaxdii dambeetay xaflad looga yeedhay. Habeenkii seexatay, subaxdii dambeetay haddana waxay ka soo kacday dhankii oo kaleeto aanan tin lahayn, laakiin hal xabo oo tina halkaasi ay kaga taallo ay soo kacday. Ma nii jibin haddaneeto. Waxay isku dhiirigelisay inay tahay qof dadka meeshaas imaanaya ka duwan, hal tin bis leh. Way aaday xafladdii, tintii shalaysatay hal xabo saas lay dhahday bis, xafladdii ku aaday. Qofkaasi siduu isku dhiirigelinayo waxaa lagaaga baahan yahay adiguna inaad isku dhiirigelis. Oo yaa ka fool xun qof intaas ka xiiranoo tinna dhinac uga taalo oo haddana isii dhiirigelinayo? Yaa waxa ka xun malaha adu, laakiin marka inaad nii jirto looma baahno.
Mustaf Xasan Wehliye ayaa isna dhankiisa jaaliyadaha ku nool dalka dibadiisa ugu baaqay in degmada Buulo Burde ay ka hirgeliyaan jaamacad maadaama ay u baahan tahay.
Waxaan jeclaa lahay inaan hadduu ku ron yahay messenger aan diro oo intii oo muuqaalkayga taqaana ama dhawaaqiga oo gaaro ama ee aqoon oo reer Buuloburte, bahda Buuloburte ku aftirsanayo, in hadduu ilaa ku ron yahay si naxariis leh oo qalbi ah oo dhimirin leh oo degmadoodii ah ay ugu faa'iidaystaan dadka jiilka soo kacayo, ayagana hadduu ilaa ku ron yahay sumcad u noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Haddii maqaalkayga oo gaaro, insha Allahu tacaala inay wax ka qaadan doonaan rajaynaa. Dhibaatada xagga waxbarashada ka taagan, macallimiinta waa dadaalayaan. Cunug oo waxaa loo geynayaa ummi ah oo ba'ana ta aqoonin, way soo dhisayaan, waxay keenayaan heer oo canuga oo ilaa iyo form 4 oo ka baxo. Hadda marka aad adiga aad beer tabcato oo beer aa meel ku tabcato, haddii saddexda bil oo beerta ku soo goosanaysay markay xuquuq gaarto oo ku intifaaci lahayd beertaas, haddii qolo kale kaa goosato xanuun waa xaqiiqata. Marka laga hadlo Buulo Burte, waxay u baahan tahay ciyaalka markay form 4 ay ka baxaan, ay qalinjibiyaan, macallimiintii mirahaas oo soo gaarsiiyey waxay u baahan yihiin in haddii la ku ron yahay kaga faa'iidaystaan mirahay soo dhaliyeen inay goostaan.
Hadda jaamacaddii markay raboodaan, waxa ay ku qasban yihiin ciyaalkii in oo Muqdisho loo diro ama Beledweyne loo diro oo jaamacad meesha aysa aalin. Ma awoodi weynin macallinkii ilaa form 4 soo dhisay inuu jaamacadna oo baro canugiisa oo asaga mirihiisa dhashto, ma awoodi waynin. Laakiin isku duubnaasho iyo jaamacaddii hadduu Ilaah ku ron yahay laga miro dhaliyo bahda waxbarashada oo reer Buulaburte dal iyo dibad joogo, waxaan ka codsanaa inay ku fikiraan maanta wixii ka dambeeyo inay jaamacaddaas, hadduu Ilaah ku ron yahay, Buulaburte ay ka aas-aastaan oo reer Buulaburte jaamacad yeeshaan. Maxaa yeelay waxaa dhacdo oo badan, dad badan oo reer Buulaburte oo naqaano ah, waalidkii macal ciyaalkii iskala, maxaa la dhahaa, iskala guureen Buulaburte sabab aageed jaamacad la'aan. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal oo dal iyo dibad inta joogta, ha lagu baraarugsanaado magaaladan qadiimka ee inuu u baahan tahay jaamacad, waana idinka mahad celinayaa.
Sakariya Cali Raage, barnaamijka Xogta Gobolada, Buulobarde.